Shala hadda Lafta Gareen wuxuu xogahayey Hawiyaa igu soo duuloo xogaayey. Xasan Eelay iyo Hawiye maahan, waa nin xoog islaameed ku tashaayon, xooggiisa wax u dhisnayba ma jiro ku tashaayey inuu uun dhibo dadkaas ou la dhashayou heer abtiyaashiis uga eexdayuu rabay. Xuquuq badanaa iiga maqan. Markaan xuquuq badanaa iiga maqan leehay, dadka waxay u fasirayaan Abgaalmow sheegaa, maya, Hawiyaan sheegaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo 31 bisha tahay, maalin Talaadaad, bishii saddexaad 2026, waxaan rabaa inaan laba xaraf ka idhaaho arrintii oo shalay Baydhabo ka dhacdo, ciidamada geesiyaasha ee naftood hurayaasha ee isu furay Xamar iyo Baydhabo. Beledka Baydhabo hadday tageenna oonan gelin wax dhibaataa aan ka samayn. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celsho, soona dhoweeyo, soo dhowaada iraaho, inaan ninka Wasiir Xasan Eelay la yidhaaho inaan salaamaan rabaa. Wasiirka iidoon howshaan la bilaabin uu bilaabay. Waxaan rabaa soo dhowow, Wasiir Xasan. Waxaan rabaa aniga Lafta Gareen waa shar iyo khayr wuxuu lahayba waana dhaafiyo, waxba inaan ka sheega ma rabo, Ilaahayna waa ka baxshay. Waxaan rabaa inaan la ballamo guusha faraxay leedahay. Waxaan rabaa dadka inaan laga aargoosan. Ninkii dhibka geystay waa baxyey, qofka dhibka loo geystay ee lagu haayay in laga aargoosto maahan. Meesha shicibaa ku heray, shicibka ku heray in loo shaqeeyaa la rabaa oon laga aargoosan oon wax ficila dhicin. In meesha waxa ka dhisanoo yaroo amba eraboora amba isbitaala amba xabsiya amba madaxtooyaana dadkaa iska leh, Lafta Gareen ma lahayn. Waxaan rabaa in la ilaashado dowladda Soomaaliya ee naga badbaadisay haamaanta noo qodneed iyo dhibaatada naloo maleego saddex geesoodka ahaay. Dowladda naga badbaadisana waa u mahad celihayaa, oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiiradoo dhan. Haddana waxaan rabaa inaan la isku qabsanin xukunka sidii loo xukumi lahay. Waxaan rabaa qoftii oo meeshaa sanduuqaa la dhigaa, qofka ku guulaysataa madaxa, qoftii kalena waa inay la shaqayso. Aniga guddoomiyihii golaha badbaado bulshaan ahay, waxaan u jiirnaxayaa dadka Baay iyo Bakool degan iyo Shabeellada Hooso. Shalay xataa isku saamaheenoo xoogaa waa la kala badsaya. Naftarkayga meesha xaquuqa iiga maqan, madaxweyne ku-xigeenka waa ku maqan yahay iyo dadka ka soo horjeeday Koonfur Galbeed, dadka ku canaado guryahooda qarxihaya waayo sida Shabaab. Waxaan rabaa inaad raalli ahaatiin. Qoftii wax loo geystana waa inay sabarto. Sheekh Mukhtaar Roobow ugu weyn yahay, waa nin Amxaare loo dhiibow ahay. Qof allaale qoftii Cabdicasiis wax ka soo gaartay inay waxeeda qayaamo u niyeysato, ay samarto, ay dadka ee dalka u samirto aan horti ka codsaa. Waxa waaye qof allaale qoftii.